Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal, waxaad ku mahadsan tihiin la socodka janaalkayga Cabdifataax Naani. Waxaana idinkaga mahad celinayaa si aa u daawataa muuqaal walba aan barteeda soo dhigo. Si lamid ah waxaan ugu mahad celinayaa asxaabta laaga ii saartay, si lamid ah kuwa commentiga hoos igu reeba, waad mahadsan tihiin. Waxaa sidoo kale aan hilmaami karin asxaabta ii rukuman oo tir ahaan gaaraysa 8000, waad ku mahadsantihiin. Waxaan rajey doonaa bishan ilaa iyo 10,000 inaan xiri doono oo subscribe ah. Waxaad tihiin dadkan wax ku ahay 100% aadaad u mahadsan tihiin. Balse maanta waxaan ka hadli doonaa asxaabteeda ayaana sii doonaa codeyn ku aadan kulanka beri dhex mari doona xulkeena qaranka Soomaaliya iyo xulka Uganda, ciyaar ka tirsan tartanka bariga bartamaha Afrika. Haddaba haddii aad ka mid tahay asxaabta ku xiran janaalkayga, maxaad xulkeena qaranka Soomaaliya u rajeynaysaa maalinta beri? Guul mise guuldaro? Haddii ay fikirkaaga aad inoo dhiibanaysid, hoos inoogu reeb adigoo mahadsan. Waa inoo muhiim inaan fikirkaada aragno walaal. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbi doonaa maalinta beri ah markay saacaddu ku beegan tahay 3da subaxnimo falaqeynta ku aadan xulka Soomaaliya iyo xulka Uganda oo ciyaari doona tartanka bariga bartamaha Afrika. Kulanka ugu horeeyay Soomaaliya Jabuuti ayuu barbadhac 0-0 la galay, halka kulanka labaadna uu la ciyaari doono martigeliyaasha koobkan bariga bartamaha Afrika ee Uganda. Kuna darso Uganda waana kooxda ama xulka ugu guulaha badan tartankan, 14 jeer ayay ku guuleystay, 2017 ayaana ugu dambeysay inay qaado koobkani. Haddaba aragtidaada waa inoo muhiim. Xulka qaranka Soomaaliya maxaad u rajeynaysaa? Codeyntaana waxaan ugu talagalay asxaabta ku xiran janaalkayga Cabdifataax Naani Tube. Waad mahadsantihiin walaalayaal.